Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan aad iyo aad uga daba ciid shalay tolo Soomaali ciid bay u ahayd, aniguna maantaan ka daba ciidaya kadib markii dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaalida heshiis galeen ee baarlamankiina ansixiyey labadii aqalba looga quus gooyey baddii Soomaaliyeed. Criminal gangiskii, canaasiirtii doonaya inay dhul Soomaaliyeed iibsadaan loo quusgooyey. Culays baana haystaa annaga siyaada. Baryahan oo dhan maanaan seexan. Xalay hurdadii aan seexday, hadda ayaan soo toosay, waayo waxaan ka warwar qabnay in dhulkayaga ay criminal gangiskani, qoladani canaasiirta Hargeysa joogtaay, inay dhulkayaga iibsadaan ayaan ka warwar qabnay, inkastoon diyaar u ahayn inaan ku dhimanno dhulkayaga oon cid kale laga iibin karin. Dee halkee ku noolaanayna? Carruurtayadu halkee ku noolaanaysaa? Kuway dheli doonaanna halkee ku noolaanayaan? Dhulku cidmale, waa dadka generationka dambeeya ayaa iskale. Laakiin waxay isku raaceen criminal gangiskaasi inay dhulkayaga gadaan. Aad iyo aad baad de u mahadsan tihiin. Taariikhda ayaa maamulka Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga horeba way noo caawisay, oo waa tii innaga oo sakaraada ina soo gaadho koma ku jirna inoo timid. Marka abaalkeeda ma gudi karno dowladda Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga. In waxa kale oon aad iyo aad ugu faraxsanahay hadalkii dumarkii hablihii reer Boorama, waa habaryarahe aniga, ay ka jeediyeen Boorama baan aad iyo aad ugu farxay. Waxaan hablaha waxaa keenay dabadda inay u soo baxaan oo yimaadaan, raggoodiibay tabayaan. Hadalkoogaasaa Soomaaloo dhanba deeqay. Ay shalay Boorama ka hadlayeen iyo gabadha kuwii ka hadlayay Muqdishoba, hadalkoodii baana deeqay. Waxa kalifay hablahaas gobonnimada ka muuqata iyo soomaalinimada, raggoodii bay tabayaan oo ka doortay inay jaariyad u noqdaan maamulka Muuse Biixi oo kaalintoodii gabay, oo ka doortay inay jaariyad ka noqdaan guryo ayna lahayn, iyaga oo heli kara inay maamul samaystaan ooy magac u bixiyaan oy dalka gudihiisa ku samaystaan oy maamulka iyagu madaxweyne ka noqdaan oy madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan oy wasiire ka noqdaan oy kamaaliyadda ka noqdaan oy meel walba iyagu buuxiyaan oo dhaqaalaha ka imanaya gobolka Salal, Saylac ka soo baxaya ay dhulkooda ku dhisaan. Iyagoo intaa heli karaya ayay jaariyad ahaayeen. Dhowr iyo 30 sannadood bay jaariyad u yihiin reer kale. Waa kuwa hablihii adkiisani kari waaye ee dibadda u soo baxa. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan weliba ku faraxsanahay inaad idinku idhasheen oon idinka soo jeedo aad iyo aad. Waxaa kale oon rabay inaan ku daro, horta siyaasaddu male cadowtinimo joogta ah, saaxiibtinimo joogtaana ma leh. Labadaa reer ee galbeedka degan waxaan leeyahay waa heshiiya. Mar kastana waan idin idhaahdaa, iminkana gacan kale oo siyaadaa baanu haysanaa. Inaad heshiisaan baan idinku baaqayaa ood maamul samaysataan idinku aad leedihiin. Dhaqaalihiinnaa idinka badan. Waddan kalead jaar la tihiin oo idin jecel oo dadkii waddankan idinla deganaa ayaa jaar la tihiin. Cashuurta ka soo baxaysa, dhaqaalaha ka soo baxaya, shidaalka ku jira ayaa idinku filan. Heshiiyoo maamul samaystoo dad walaalaa noqda oo nin walooba ninka kale xumaantiisa ha arkine wanaaggiisa arag. Wejiga ka dhuko, ninka kale dabadaa ka dhukanay. Nina ninka kale xumaantiisa arki. Waxaan leeyahay war waxaad noqotaan dad walaalaa, dowladnimo sameeya. Xumaan joogta ah dunida ma jirto, siyaasad joogta oo xumaani ma jirto. Dadku way culoobi karaan, wax loo kalena way isku qabsan karaan, laakiin danteenna maanta ay namidaynaysa. Meel baan haysanaa maanta aan ku shirno oon go'aan ku gaadhno oon maamul ku samaysanno. Ka soo wada qaybgala oynu dowlad samaysanno. Dhaqaalaheennu uu inaga badan yahay inaan reer kale jaariyad u ahaano oon hoos joogno. Dhaqaalaheenna inaga badan, dhulkeenna inaga badan, waan ka dhul badannahay. Taasaan idinka ayaan idinku baaqayaa inaad samaysaan. Xataa kuwa dabadaha joogay warwareegaya Awdal State iyo ee Muqdishiyo jooga, dhulkaa jooga, halkan kaalaya. Halkanaa maamula ku samaysanayna aanu dhannahay oynu wada leenahay, waynu ka dhargaynaa. Halkan aan iskugu nimaadno. Taasaan idinkana idinku baaqaya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, garabkaaga Ilaahay ha galo. Aad iyo aad baan kugu faraxsanahay inaan halkan fariin kaaga soo diro. Waxaan kuu soo dirayaa fariin tolnimo, ehelnimo, qaraabanimo, soomaalinimo ayaan kuu soo diraya.
Madaxweyne, dhibaatadayadu waxay ka timaadaa daaqada nagu furan Jabuuti wey. Dad halkaa ku nool baa dhibaato nagu haya. Dad halkaa ku nool baa criminal gangiskan halkan Hargeysa jooga, dhaqaalahoogu halkaasu ku socda, dhaqaalaha halkaasay ka helaan, halkaasay cadowtinimadu ka timaadaa, halkaasuu Soomaali nacaybku ka yimaadaa, xanuunku halkaasuu yaallaa. Madaxweyne, adiga iyo ragga kaa hooseeya een tolka nahayba waxaan idinka codsanaynaa inaad daaqaddaa naga xidhaan. Daaqad baa halkaa nagaga furan. Sakar shubaak waqani, waxay tiri Carabtu, meesha dabayshu kaaga socoto riix iska xidh oo markaa hees. Waxaan rabnaa inaan heesno oo nafteeda u shaqey, dowlad maamul samaysano oo dowladda annagu aan leenahay samaysano. Halkaasayse dabayli naga furan tahay. Dabayshaa inaad naga xidhaan baan idinka rajaynaynaa. Daaqadaa naga xidha oo na garab joogsada. Dadkaagii, ehelkaagii, qaraabadaadii, abtiyaashay waanu dhannahay. Maamul baan rabnaa inaan samaysano Soomaaliyeed. Waadna caawin kartaa, na garab joogso. Xaalad adag baan ku noollo, adiga arkaya, dhulka yagii baa la doonayaa in la iibiyo annagoo halkan joogna. Dadkaan la noolahay waa dadkan. Bal eega, waxaan idiin sheegaya, eega. Mid baa yidhi maanta shir jaraa'id qabtay, yidhi wasiir arrimo dabadeed baana. Wuxuu leeyahay shirkii ururka African ka soo baxnay guul buu ku dhammaaday. Dadku saa ugu warramaya, malaha telefishinkuu ka daawaday. Idan shirka Afrika waad joogtay, madaxweyne, ma waxaa joogtay Somaliland baa shirkaa joogta Africa? Sidaasuu dadka u sheegaya. Uu leeyahay guul bay ku dhammaatay. Wuxuu weliba leeyahay nimankii khubarada ahaa ee badda sharcigiiyo waxa inoo samaynayena way imanayaan. Sidaasuu dadka ku leeyahay. Bal beentaasaa la noolahay, dhibaatadana haysata eeg. Waa ninkii isqaawinaya weeyaane dharka iska saaray waddankii dadka cawaantii ku noolaayeen dharka iska saaray. Haddaad dharka iska saarto ood isqaawiso, xaaskaagu waa kaa furan yahay, waa sharciyan, uma baahna qaadi, uu kaa furan yahay. Ninku hadduu waasho, uu dharka daadiyo, uu isqaawiyo meel babliga, xaaskaagu waa kaa furan yahay. Waa ninkii ninka waxaa warramaya. Mid kale isna saakashir jaraa'ilan ka qabta, wuxuu leeyahay waxaan soo ceshanay hawadii Soomaaliya, markaa 90 diyaaradood baan xalay u shaqaynay oo deesoyg waxaan gudbinaynaa faktuuradii. Dadkaasaan la noolahay oon maamul u haysanaa beentaas. Been baan la noolahay, Madaxweyne Ismaaciilow. Been baan wax ku darsannay, been baan wax ku darsannay oo been baan la noolahay oo been baa dhulkaygiina qabsatay. Runtii way burburtoo markii qaranku dumay ayay runtiina raacdo, way duntay. Wixii run la odhan jiray haba yaraatee ma jirto. Reerkanna runta waaba loo colba, iyagu way la dagaalameen. Waxay ku nool yihiin waa been. Marka ummad been ku sii noolaan karta ma nihin annagu. Been kuma noolaan karno iyo khurafaad iyo waxaan jirin kuma noolaan karayno. Markaa inaan ka baxnaan rabnaa, maamul samaysano annagu aan madax ka nahay, oon madaxweyne ku-xigeen ka nahay, oon wasiirra ka nahay, oon janankii ciidanka ka nahay, oon mishaarkii annagu lacagtii qaadanayno, oon dadkaygii siinayno, dhaqaalihii bixinayno. Saylac meesha la ydhaa dadka waxaad mooday haddaad aragto, aan sawirada ku arkay, garanwaah dadku wax si kale u egyihiin maaha, dadu ma eg. Waa meeshii xadaaraddu ka timid dee, waa dhaqaale xumo. 4 kilomitir baa Saylac iyo Tuqush isku jiraan, baddaa soo gashay, marna way xidhaa. 4 kilomitir weey, baddu markay soo gasho way xidhan tahay, cidda wax u qabanaysaa ma jirto. Waddadii loogu talagalay European Unionku ay ugu talagaleenna way diideen oo waxay dhahdeen waxba nagama gelin. Dulmigaasaana haysta, Madaxweyne Ismaaciilow, waxaan kaaga baahannahay garabtaag maanta, inaadna garab joogsato. Dadkuna wayna dhimanuuna, waa qoryo lafo weeye. Dadku skeleton bay noqdeen, way baaba'een dadkii halkaa ku noolaa. Waxaad moodaa filinkii la odhan jiray Back to Future dadkii ku jira ayay u egyihiin. Marka inaadna garab joogsataan, madaxweyne, kaa doonayna adigana. Arrintaydu intaas way. Annagu waxaan kaa rabnahay inaadna garab joogsato, daaqadda halkaa naga furana aad naga xidho. Soomaalina waxaan leenahay na garab joogsada, maamul baan rabnaa inaan samaysano. Abtiyaashay meel kasta marorna waxaan leenahay war maamul inagu aynoo dhannahay aynu samaysano. Reerna keligii waxa ma noqon karayo, reer keligii maamul ka samaysan kara galbeedka ma jiree. Aynu gacmaha isqabsanno oo wixii ina dhex yaalla meel aan iska dhigno, oo wixii localka aan meel iska dhigno, weji cusub aynu la nimaadno, sabxad cusub aynu furno, dad walaala aan noqono oo dantooda u walaal, dantayna walaalaynaysa.
Waayo, war dee mayd baa tini, mayd baan sidanaynaa. 36 sannadood baan maydkiina dhabar ku sanoo ka hadlaynaa meel walba. War maanta wax noqda, jaanis baad haysataane. Mayd unhaan maysaan oo mayd xambaarsanaan mayno oo Soomaali la daba socon mayno. Dadaan hadlayn oo waxba qabsan karayn. Hablihiinnii baa dibadda u soo baxay, hablihii Samaro waad arkaysaa. Waa markay maydnimadiina arkeen iyo jaariyadda aad sida aad u nooshiina, jaariyadnimada, jaariyad baad ku nooshiin, bahdil mubahdiliin baad tihiin. Dadkiina wax la qabsada oo gacmaha isqabsada oo maamul samaysta. Waa layna garab joogaa maanta. Dowladda Soomaaliya wayna garab joogtaa. Qof kastoo cadaalad iyo xaq ku dagaalamaynu garab joogaa. Ismaaciil Cumar Geelena maanta wayna garab joogaa. Aynu wax noqono maanta, yaynaan aamusnaan, bahiima uun yaynaan ahaan, ma yeedhaan bahiima. Waktigii aan wax noqonayna baa la joogaaye, aynu wax noqono. Hablihii Samaroon ee Boorama ka hadlayna, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinka dhasho, idinka soo jeedo.